Waxaa weli degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ku xiran wariye Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo ka tirsanaa howlwadeenada TV-ga Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Saake ayuu gudaha degmadaasi wariyuhu u aaday howlo shaqo oo ku aadan soo tabinta dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka degmadaasi, kaasoo ay kaga soo horjeedeen gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh oo dadku ay ku eedeeyeen maamul xumo. Ciidamo ka amar qaadanaya gudoomiyaha degmada ayaa xiray wariye Cabdixafiid kadib markii dadkii dibadbaxa dhigayay ay ku fureen rasaas noolnool. Xariga wariye Cabdixafiid ayaa kusoo aaday xilli wariyuhu uu su-aal adag weydiiyey gudoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Sheekh toddobaadkii hore, taasoo ku aadaneed shaqaaqo ka dhacday gudaha degmada xilli uu gudoomiyuhu ka qaybgalayay dibadbax looga soo horjeeday Al-Shabaab oo ka dhacay Injineer Yariisow Stadium. Ciidamada xiray wariyaha ayaa si toosa u yimid halka uu wariyuhu ku sugnaa, waxa ayna ku bilaabeen handadaad, jirdil, iyagoo ugu dambeynna xarig u geystay wariyaha iyo qalab uu leeyahay TV-gan Kalsan. Maamulka TV-ga oo la xiriiray gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Sheekh ayaa gebi ahaanba waxa uu ka biyo diiday inuu ka jawaabo sababta loo xiray wariye Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Degmada Kaxda waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa muran iyo isqabqabsi soo kala dhexgalay maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka, waxaana degmadaasi maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday maamulka degmadaasi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo annaga wallaahi waxaan xabad ahayn inaysan dhac olin.
Maamuladii soo maray degmadaasi ayaa sidaani oo kale tirooyin hore xarig, jirdil iyo qalab qaadasho ku sameeyey wariyaal gudaha degmadaasi u tegay howlo shaqo, waxaana ugu dambeysay dhacdo sanadkii hore ka dhacday gudaha degmadaas oo wariyaal u tegay soo tabinta weerar iyo qaraxyo ka dhacay gudaha degmadaasi ay u geysteen ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.